Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Itoobiya oo war la yaab leh soo saartay kuna dhawaaqday inay goosanayso xeebaha Saylac iyo Lughaya, iyo Abiy Axmed oo isku diyaarinaya duulaan uu mar kale ku soo qaado biyaha Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan kala furfuridda mucaaradka, xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta oo u yeeray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo hoose oo laga helay qorshe halisa oo Dubai ay la damacsan tahay Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo xiriirka u jaray guddoomiyaha Sodma, iyo ceeb iyo fadeexad dul hooganaysa hay-adda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo jeediyey inuu shaqada ka celiyo guddoomiyaha hay-addan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa war la yaab leh ka soo saartay damaceeda ku aadan xeebaha Badda Cas. Dowladda Itoobiya ayaa waxay mar kale labalaabtay damaceeda ku aadan xeebaha Badda Cas, waxa ayna markan u muuqataa inay si gaara u doonayso xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxay si cad u sheegeen in aysan ka gamba doonin in ay doonayaan xeebaha Badda Cas, islamarkaana Itoobiya ay xoog iyo xeeladba ku doonayso. Dhinaca kale, qariirad lagu baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya ee Ethiopian Broadcasting Corporation ayaa waxaa si cad loogu soo bandhigay qariirada xeebaha Saylac iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalalka Jabuuti iyo Eritrea, oo Itoobiya ay sheegtay in aysan marnaba ka gambanaynin in xeebahaasi ay gacanta ku dhigto. Qariiradan ayaa sidoo kale laga sii daayay TV-ga Itoobiya ayaa waxa ay ku lifaaqneyd fariin sheegaysa in muwaadin kastoo Etoobiyaan ah uu gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalada gudahooda ah, islamarkaana ay u qalab qaataan sidii Itoobiya ay ku heli lahayd bad ay iyadu maamusho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ugu horeeyo Ridwaan Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda nabadda Itoobiya, islamarkaana ka mid ah xubnihii sida weyn uga shaqaynayay heshiiskii fashilmay ee Somaliland oo ku aadana Itoobiya inay qaato qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, ayaa waxa uu si adag warbixintan uga dhex sheegay in ay doonayaan xeebaha Badda Cas, islamarkaana aysan ka gamba doonin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay si cad u sheegtay in aysan doonaynin xeebaha Badweynta Hindiya, sidoo kalena aysan doonaynin dekad ku saabsan sharciyada caalamiga, islamarkaana waxay sheegtay dowladda Itoobiya in xeebaha ku xeeran marinka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan ay iyagu doonayaan. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay si cadag ugu hanjabtay dowladda Eritrea, waxayna sheegtay in damaceedu markan uu si weyn ugu hagoogan yahay dhinaca Eritrea, gaar ahaana dekadda Casab. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya aysan marna ka gambanaynin in ay qabsato xeebaha markaasi dekadda Casab. Waxa uuna sheegay in dhulkaasi ay degan yihiin qoomiyadda Canfarta oo asal ahaan kasoo jeeda Itoobiya, waxa uuna sheegay in Eritrea dhulkaasi xoog u haysato. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka militariga Itoobiya ayaa shalay mar uu ka hadlayay xarun ku taala dalka Itoobiya, kaasi oo tababar lagu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya, ayaa waxa uu si cad ugu goodiyey in Itoobiya aysan badla-aan siin oo noqon karin, maadaama ay tahay dalka ugu dadka badan Geeska Afrika. Waxa uuna sheegay in dadkaasi aysan badla-aan noqon doonin oo ay xoog iyo xeeladba ku raadi doonaan. Waxa uu hanjabaad odag u diray wadamada deriska, gaar ahaana dhinaca Eritrea, isagoona sheegay in Eritrea xeebihii Itoobiya hore u qaatay, islamarkaana ay kasoo reebi doonaan. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa dagaal culus oo ka qarxa Geeska Afrika, kaas oo saameyn xooggan yeesha, waxaana laga cabsi qabaa mid lamid a dagaalkii 7-7 ee dhex mara Soomaaliya Itoobiya, oo ah kii ugu xoogganaa ee Geeska Afrika ka dhaca tan iyo inta taariikhda la ogyahay. Itoobiya ayaa waxay kore u qaaday damaceeda ku aadan xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, waxayna iska diiday baaqyo kala duwan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya u jeedisay, kuwaasi oo ku aadanaa in ay xeeb ka siinayso Badweynta Hindiya, iyadoona mas-uuliyiinta Itoobiya ay ganafka ku dhufteen. Itoobiya waxay si adag u sheegtay in aysan marnabo ogolaan doonin inay badla-aan sii ahaato, waxaana tani ay muujinaysaa kacdoon xooggan oo ka dhici kara Geeska Afrika oo ay dowladda Itoobiya ka shaqaynayso. Si kastaba haatee, hadda waxaa dowladda Soomaaliya shaki xooggan ay ka qabtaa in Itoobiya ay ka baxdo heshiiskii Ankara, waxaana fariintan ay u muuqatay mid dowladda Itoobiya ay ku caddaynayso in aysan rabin xeebaha Badweynta Hindiya. Dhinaca kale, warbaahinta Itoobiya, gaar ahaana TV-ga qaranka dalka Itoobiya, ayaa si weyn waxa uu wadaa barnaamijyo uu ku kicinayo dadweynaha Itoobiyaanka, kuwaas oo ay ugu kicinayaan sidii ay bad ku raadsan lahaayeen.
Si kastaba haatee, Geeska Afrika ayaa wajahaya xaalad culus, waxaana tani ay sababi kartaa dagaalo qaraar oo ka curta Geeska Afrika. Qaybii hore wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dhe, muuqaalkaana like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad horena joogtana, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan sida maalinlaha ugu soo tabino. Xogo kala duwan waxa ay ka soo baxayaan kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray xubno ka mid a mucaaradka isku aruursanayay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay ku kala faquuqdo xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay kala furfurid ugu geysato, maadaama xubnaha mucaaradku awood ba'an ay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, qalqal amni ayay abuureen xubnaha mucaaradka tanii markii ay dib dalka ugu soo laabteen, kadib markii ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu gabagaba yahay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa waxay si weyn ula kulmaysaa xubnaha mucaaradka ka midka ah ee aan saamaynta xooggan lahayn, waxaana tani ay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay kala furfurto awoodda xubnaha mucaaradka si aysan uga soo horjeesan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dadweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu kulamo toosa la bilaabay xubnaha mucaaradka oo haatan dhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala oo ku sugan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uuna maalmo ka hor kusoo laabtay dalka kuna biiray mucaaradka oo dhaqaaqyo xoogan ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Labada mas-uul sidoo kale waxay isla qaateen in la iska xog wariso khilaafka u dhexeeya hogaanka Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo haatan weji cusub yeeshay, cabsi weyna laga qabo dagaal magaalada Muqdisho ka qarxa. Kulankan ayaa sidoo kale waxuu hordhac u ahaa wadahadallo toos oo la filaya inay dhowaan ka dhex bilaabmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka qaar ka mid a, iyadoo arrintan ay gadaal ka riixayso beesha caalamka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan ku saaraysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhowaanahaba waxa uu cadaadis xoogan kala kulmayay wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, iyadoona arrintani ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbayso inuu bedelo mowqifkiisa, islamarkaana sidoo kale uu la kulmo xubnaha mucaaradka kana hadlo hanaanka doorashooyinka dalka. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya waxay si weyn ugu dhag adeegaysaa inay dal ka qabanayso doorashooyin dadweyne, inkastoo si weyn ay uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka, waxaana cadaadiska beesha caalamka iyo Maraykanku ay ku qasbi kartaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka tanaashuso doorashooyinka dadweyne, dibna loogu laabto teendhadii Afisyooni. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay wadaan sidii ay mar labaad awoodooda u muuji lahaayeen, islamarkaana ay usoo dhisi lahaayeen ciidamadii badbaado qaran, waxaana magaalada Muqdisho ka socda kulamo aan loo meeldayin oo ay wadaan xubno sarsare oo ka tirsan xubnaha u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya ee 2026, iyadoona xubnahaasi dhammaantood ay ka shaqaynayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku qabsado doorashooyin dadweyne. Dhinaca kale, maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaraan xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo saameyn weyn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xasuusto sidii uu lafdhuun gashay ugu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona mar kale khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble uu cirka isku sii shareerayo kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan ay u diiday baasaboorka diblomaatiga. Si kastaba haatee, Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 2026-da marka la gaaro, waxaana tani ay ka dhigi kartaa mid ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halisa la damacsan Soomaaliya, waxa uuna u yeeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona dowladda Carbeed ay doonayso qorshe xasaasi ah oo ay ku burburinayso dowladnimada Soomaaliya. Digniin adag ayay dhowaan soo saareen xubno ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya iyo sirdoonka dalka, iyagoona sheegeen Imaaraadka Carabtu uu si weyn ugu howlan yahay burburinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ka jira, faragelin ba'an uu ku hayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa casuumaad ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay isugu tageen magaalada Dubai ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ay la bilaabeen dowladda Carbeed.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay kaga soo gudbeen dhinaca Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in Imaaraadka Carabta uu yeeray, waxaana la sheegay in ajandaha Imaaraadku uu doonaya ay kaga fulin rabaan Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo calooshood u shaqaystayaala. Labadaasi dowlad goboleed ayaa waxa ay si weyn ugu dhacsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tani Imaaraadka u sahlaysaa inuu faragelin qawan ku hayo gudaha Soomaaliya, taasi oo labada dhinac ay doonayaan inuu ka kaashado. Imaaraadka Carabta oo usoo maraya labadan siyaasi ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo ku salaysnaa soo saarista shidaalka dabiiciga ee ku jira Soomaaliya, waxaana Imaaraadka Carabta uu doonayaa, isagoo adeegsanaya labadan maamul goboleed, inuu burburiyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa horey sidoo kale magaalada Nairobi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay kulamo dhex mariyey hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona labada dhinac ay si weyn ugu kala tageen tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan la ogeyn natiijada kulamadaasi, haddana ilo hordhaca waxay sheegayaan in labada dhinac ay ku heshiiyeen sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadis xoogan u saari lahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa si weyn waxa uga xumaaday uguna garab waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib khilaafkii ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni wixii ka dambeeyey doorashadii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe uu dib haddana kala dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Axmed Madoobe uma uusan tegin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu ka tegay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo abuurtay shaki xooggan oo soo kala dhex galay labadan dhinac. Imaaraadka oo caan ku ah inuu sanadaha ugu dambeeyay muddaxileedka madaxa dowladda federaalka Soomaaliya mucaarado xooggan geliyo iyo qalqal xooggan, ayaa hadda waxuu wadaa faragelin siyaasadeed, kaasi oo la sheegay inuu doonayo inuu ku curyaamiyo howlaha dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maamulka Hirshabelle ayaa si cad xiriirka ugu jaray guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macaal Cabdulle, kadib ceebdii fadeexad dul hoganaysa hay-addan, iyadoona la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqada ka eeriyo ninka hay-addan maamula. Ceeb iyo fadeexad xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii hay-addan ay diyaarado ku qaaday dhowr kurtoomo ah, islamarkaana ay geysay goob furima oo dagaalo ka socda, waxaana si weyn loo saluugay dhowrka kartoon ay hay'addu gargaar ahaan u gaarsiisay deegaano iyo dad badan oo dagaal kula jiray kooxaha cadowga. Waxaase kasii darnayd markii la furay kartoomadii dhowrka in lagu arkay qalabkii coronaviruska ee dhacay 2019-kii, taasi oo abuurtay fadeexad xooggan iyo musuq maasuqa ugu weynaa oo dowlad Soomaaliyeed ay abad ku kacdo. Wasaaradda Gargaarka iyo Arrimaha Bini'aadanimada iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabelle ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay inay hakisay dhammaan wada shaqayntii ay la lahayd Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, iyadoona ku eedeysay in hay-addu si isdaba joog ay u guuldaraystay gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee meelaha furimaha ee dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso. Qoraal ay wasaaradda soo saartay Axaddii ayay waxay ku sheegtay in SODMA si khaldan ay u maamushay agabka gargaarka, iyadoo la tusaale ahaan usoo qaadatay dhacdo ka dhacday degmada Moqokori, halkaas oo la geeyo dhowr kartoomo oo yaryar, kuwaasi oo lagu kireeyey diyaarada ku kireysnaa in ka badan $60,000. Waxaana markii la isku fiirshay qalabka diyaaradaha saarnaa iyo dhaqaalaha diyaaradda lagu kireeyey uu noqday mid kaaf iyo kala dheeriya. Si kastaba ahaatee, maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada reer Hiiraan oo dagaal aan lagu garab istaagin kula jirta kooxaha cadowga ee argagixisada ayaa si weyn u suluugay go'aanka, waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu si cad uga sheegay goobtii lagu wareejiyey kartoomadaas ee degmada Moqokori in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid eex iyo qabyaalad ka buuxda. Waxa uuna sheegay in waxaan si aysan qaban oo aysan ugu sacbinaynin guddoomiyaha SODMA inuu soo gaarsiiyo dhowr kartoon, kuwaasoo ay ku jiraan agabkii hore ee coronaviruska loo isticmaali jiray. Waxayna tani noqotay fadeexad xooggan oo uu la kulmay guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macali Cabdulle, oo lagu eedeeyey in uu wado hanaan musuq maasuqkii ugu xumaay abid dal Soomaaliyeed ka shaqeeya. Sidoo kale, fadeexaddan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo bilii ugu dambeeyey ay Hay'adda SoDMA dul hooganaysay musuq maasuq xooggan iyo eedeymo xooggan oo loo jeedinayo, kuwaasi oo in Hay'adda SoDMA ay dalka ka been abuuratay kadib markii ay sheegtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay baahan yihiin. Waxaana la sheegay in gargaarkaasi oo ay ugu deeqeen dowladaha Shiinaha iyo beesha caalamka ay Hay'adda SoDMA musuq maasuq ba'an u geysatay. Si kastaba ahaatee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan iyadu usoo magacooday meesha islamarkaana burburiday Wasaaraddii Gargaarka iyo Musiibooyinka Qaranka ayaa hadda waxaa lagu filayaa inay qaado tallaabooyin dheeraada oo ay wax uga qabanayso musuqan xooggan ee daashaday qayb ka mid a hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax kay wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Nabadgelyo.